Waxaan u tacsiyeynayaa wiilkii yaraa ee ku dhintay magaalada Boorame ee lagu dilay baan u tacsiyeynayaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Gacan ka xaqdaran baa dishay wiil yaroo Soomaaliyeed oo jaamacadda sanadkii labaad marayuu ahaa, sanadkii labaad jaamacadda marayo. Wuxuuna ahaa mustaqbalkii iyo iftiinkii dalka Soomaaliya ahaa. Mid yaroo iska jaahil baa dilay. Xabad baa kaga fakatay bay kuleeyihin nimanka reer Boorame. Xabad baa hee kaga fakatay bay kuleeyihin. War xabad ma fakatay, xabadda waa la isku dhuftaa. Dad waalan baa tihiin. Xabaddu ma fakato. Xabaddu hadday fakanayso, qoryahan adduunka yaaloo dhan bay ka wada fakan lahayd. Xabaddu qori bay ku jirtaa, meel yaroo fargadoo la qabtaa jirto oo loogu talagalay inay xabaddu fakato. Waryaa reer Boorame, war dadka martida idiin ah ee waxbarashada idiin soo doontay ee jaamacadda Camuud waxbarashada u soo doontay, dilka ka daaya. Kolley dee waan arkaynaa Camuud inay ahayd jaamacadda ee ugu caansan Geeska Afrika oy Soomaalidu magaranaysaa aad iyo aad ay u jeclayd inay ahayd, waan ognahay. Laakiin de mar hadduu dil ka bilowday oo ilmahanagii lagu dilayo oo carruurtannadii lagu dilayo oo raggannagii lagu dilayo oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu dilayo, dee oo calan Soomaaliyeed buu watay xabad loogu dhufanay, ma garanaysaa? Yaa jaamacadda soo doonay Booramana intaad ku degantii waad ogtihiin. Orgada biirsiyow saaqan iska qabta. Aniga runtaa idiin sheegaya, waa laydin xukumaa, waa laydin bahdilaa, si xun bay idiin bahdilaan iidoorka. Meesha keliyaad kaga badbaadayseen wuxuu ahaa Boorame oo jaamacad idinku taalo, Soomaali dhaqaale idiin keento, Soomaali dhaqaale idiin keentoon ka nimaadna Kismaayo iyo Garow iyo Boosaaso iyo Garbahaarey iyo Dhuusmareeb iyo Cadaadiyaan ka nimaadnoon jaamacad ahaan soo doonnaad intaasaad ku nooleedeen. Intiina Iidoor wuxuu sameeyey intuu askar soo diru iyo dila Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Daaroodka iyo Hawiyaha meeshooga, xabad ku dhufta, bac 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 ka siiya. Wallaahi dhulkaad geli. Horta kolley horta sanadaha soo socdo Gadabiirsi cod u soo socoto u imaanaysa haba yaraatee ma jirto. Sababtoo anigu meesha in lagu dilayoon aan u magangeli karin, ilaa raggu markay deegaankooda loogu tago oo magan loo yahay waa inay dadku badbaadiyaan si kastoo sharci kasta iyo meel kastoo leeyihin. Maraykankaan joognaa, caddaanka Red Indianka iyo indhabuluuga haddaan u tagnoon maarta marti ugu tagno na nabadgelinayo oo biyihi iyo caani intay kuseen ku nabadgelinayo. Qofku waa marti gaalkaas cawaankaa ku dhahay. Macdallah, idinkoo aqoontii Soomaaliya sheeganaya yaa weliba haddii magaalada qofka lagu dili lahaa waxbay ahaan lahayd. Jaamacaddii Camuud kolle horta waa laga kala yaacay. Xaqiiqada dhabta anigu waxba idiin qarin maayo, waa laga kala yaaci oo aaminaadiiba horta yaraan, aaminaaddii yaa yaraan. Jaamacaddu dadka laguma dilo ee dadkay noolaysaa. Sideedaba jaamacaddu nolol baa loo raadsadaa iyo aqoon iyo adduunyadan inay wax ku soo kordhisaa loo raadsadaa. Askari baa wax dilay kule. Haddana cawaannimada waxaa igu dar nimanka Gadabiirsi. Anigu waa dhegaysanayay ma iyo intay soo fariisteen miidiyay soo ordeen, degdegdegdeg soo wada carreen oy meel yimaadeen macalkuwii jaamacadda yay ku leeyihiin Sanaag Beri bay ka yimaadeen. Sanaag oo markaad Somaliland oranayseen Sanaag Beri ma jirana, maxaa keenay markuu dilka yimid Sanaag Beri waxaanaad ka hadlaysaa? Ma idi weydiiye si hoose. Marka kale eed maradan yarta ee la ordaysaan ee laydinku gumaystaan la cararayseen, waa idinka gabdhaha xirxirayay ee gabdhaha qaqabanayey ee gabdhaha xabsiga gelgelinayay, gabdhihii Soomaaliyeed aad iyo aad ee ordaye. Maxaa keenay marka dilka markuu yimid inaad tirahdaan war ninka wuxuu ka yimi Sanaag Beri? Adeer, ama Warsangeli ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama Iidoor ha ahaado, magaalada wiilkan lagu dilay waa magaalo Gadabiirsi wey. Magaaladaana waxaa iskale Gadabiirsi, waxaa mas-uulkaa Gadabiirsi. Wixii ka baxay, wixii soo gelay, wixii lagu dilaba, magteeda, dhibaatadeeda, cadaalad darradeeda, cadaaladeeda, Gadabiirsiyo adaa qaadanaya mas-uuliyaddan. Tunkaa saaran, tunka yaad saaran. Aad yaad iska bixiya magta wiilka. Anigu kicin maayo arrintan, cerkaa sii geen maayo, laakiin de waxaan ogahay inaan Boorama kolley anoo duqbulowe aan u soo socon. Ilaahay amarkiisa, amar dambe moogiye. Boorame marka hore waan aaminsanaa ninka Gadabiirsiga waxaa isla waa niman tole, waa niman ma garanaysaaye Soomaalinimada jecel, waa niman ma garanaysaaye aad iyo aad Soomaalinimadii culturekeedu ku wanaagsan.
Dee jaamacadoodiiba haddii laysku dhex dilayo oo xabad la iskala daalayo, ka dhan la iska gelay, anigu ma garanayo de Gadabiirsi waxay badbaadi karaa. Inkastoo dad aan jeclahay, saaxiib kala ahay oo aad iyo aad isu qadarno, laakiin de Gadabiirsiyo anigu hadal xun idinma oran, laakiin xaqiiqdaan idiin sheegaya. Deegaanka Boorame anigu waa idin siiyey, dad kaloo idinla dega garan maayo, laakiin de waxay idinla jooga marti bay idinku yihiin. Waa inaad badbaadisaan. Maamul kasta wax kastaa ka jiro, waa inaad dadku badbaadisaan oo magan dadka idiin soo magangalo waa inaad magangelyo siisaan. Specially jaamacaddii hadda uu credibilitygeedu dhulku ku dhacay, umaleer maayo muddo dhow iyo waqti dhow inay Camuud adduunyada kolley mar walbaba dhimashada wiilkan hari mayso, oo warqado badan ba meelo badan geyn doonaa insha Allah, in meeshu amnigeeda uusan wanaagsanayn oo aysan ahayn meel laisku halleyn karo insha Allah. Haddii la yidhaahdo waa revenge baa lagu sameynaya Camuud. Camuud ayada la rabay inay ardayda badbaadiso, amnigooda ilaaliso, guarantee galayso, laakiin Camuud waxaan isku dayaynaa in meelo badan aan warqadahaas ugu daadina insha Allah. Wiilkaa disheen, Allah u naxariistaan leeyahay, ee sida kaska ah aa u disheen, ee sida qaabdarrada aa u disheen, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Reer Booramana waxaan idin leeyahay ismuujiya. Kolley dad badan oo halgan ku jiraa jiro oon ogahay oo Soomaalinimada ku faanaya. Beyle ama saaxiibo ka nahay, wasiirka ugu shaqada badan Soomaaliya, Master Beyle yaan saaxiibo ka nahay, maasha Allah. Laakiin dee kuwa Boorama joogo, weliba magaaladii Boorama ee buuraha ku taala, ismuujiya adeer macaan. Isaaqan iyo dulnimadiisa iska dulqaado oo waxbarashadiinna iyo sharafta aad leedihiin yaa la taaban oo carruurta lagu dil. Qoryo qaata oo iska dhiciya doorka baxa ku dha orda Hargeysa dad ku dila iyo deegaanka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.